Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey xaaladda abaareed ee ku habsatay dadka iyo dunyada xoolodhaqata beeralayda ah ee ku nool jiidaha deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wakhtigan oo uu ka dib dhacay roobabkii guga ee Raxmaanku inoo daasiin jiray, islamarkaasina ay ku diirsan jireen dadka iyo dunyaduba, waxaana isa soo taraya qayladhaanta iyo dhiilada haraadka ku habsaday dad iyo xoolaba. Jimciyadda khayriga ah ee Raxma Al Khayriya oo iyadu u tafaxaydatay sidii taakula iyo taageeraba ay uga geysan lahayd xaaladani daran ee haraadka iyo biyola'aanta soo food saaray dadka iyo dunyada, ayaa deeq biyodhaamina ayaa gurmad biyodhaamina waxa ay ka bilowday jiidda deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaana deegaanadani oo ay ka jirta xaalad daran oo biyola'aaneed, islamarkaasina dad iyo duunyaba ay haraadan yihiin, waxa ay gaadhsiisay taakulo tiro badan oo booyado biyo ah. Deeqdaasi biyaha oo ay ku soo tabarruceen islamarkaasina ay ugu soo deeqeen walaalahood urur qurba jooga oo lagu magacaabo Farjullaahi Qariib iyo muxsiniin kale. Waxaana ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey biyodhaamistan Jimciyadda Raxma Al Khayriya ay ka bilowday jiidda deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay'adda Raxma Al Khayriya.
Insha Allah 10 booyadood oo aynu qaybin doono lix tuulo aynu kala qaybin doono insha Allah billahi kariim oo gobolka Hawd hoos yimaada. Ilaahay baa mahad leh. Baaqna waxaynu u diraynaa ummadda islaamka ah inay ka soo jawaabaan, weliba reer Somaliland ee arkaya dadkoodii oo ooman. Waxaan leeyahay Ilaahay naga soo furto, Ilaahay isaga qaadir raxmaan, booyado biyaada ma wada karna, Ilaahay naga soo furto. Allahumma aqithna, Allahumma aqithna baan leenahay, Ilaahay isaga qaadir raxmaane. Waxaan u mahadnaqaynaa dumarka Ilaahay khayr ha siiye in badan inala soo xidhiidhay ee Farajilaha Qariib oo 7 booyadood ku deeqay, iyo dad ehel khayra oo iyaguna reer Canada oo 3 booyadood iyaguna ku deeqay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ha lagu daydo oo ummaddu haddii alle walaadaha soo dadka soo waraabiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay baynu baryaynaa, Rabadaan bay nagu soo socotaa, arrimuhu way iska adag yihiin, cudurraa jira. Ilaahay cudurrada ha inaga dulqaado, Ilaahay abaarta ha inaga dulqaado.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Xuseen Maxamed Cismaan iyo qaar ka mida dadka deegaanka ee ka faa'iidaystay biyodhaamintan Jimciyadda Raxma Al Khayriya ay ka wado jiidda deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd, kuwaasi oo u mahad celiyey hay'adda Raxma Al Khayriya iyo urur Farajullaahi Qariib ee soo gaadhsiiyey taakuladan biyaha wakhti uu hayay haraad darani dad iyo xoolaba.
Yeela noo keenay waanu ku mahadnaqaynaa, waananu u mahad celinaynaa dadkii keenay, iyagana Ilaahay khayr laa siiyo, ummaddana waxaan ma gaadhayaane Ilaahay rooba u keeno. Ururka Ramana waanu mahadnaqaynaa ee deeqdaa keenay.
Biyahana loo keenay waanu iskaga reebno, ariga ee yaabo waa ka cabbaaya, dhaankiina waa kula cagadiina hoos yaalla. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa loo keenay ururka Raxma, way mudan yihiin bini'aadankii biyaha loo keenay. Kaamabkuna hareeraha inaga xigaan oomana biyaha loo sidaa. Buqda darfaca darfaca leh, werwed ina cunaye masaajidka shabaaqoo imika taagani intaaba biyaha waa keenay. Ilaahay baana mahad leh. Ururka Arraxmaa mudan iyo hablaha biyaha Alla noogu soo dhiibi Farajada Qariib.
Dadku aad buu u dhiban yahay, waa laga gebagabaysaa salaada goobtan aynu joogno imika aanu ka hadlayna Habaasweyn. Waxaan leenahay ururka Alraxma ee noo keena biyaha garabkooda Allaha galo, Ilaahay gargaaro. Waxa weeyaan dadka marka laga doonayo loogu ridayo warqadda amba ay doonayaan xusbiyadu in la doorto, reer miyiyada waa carraano saasay u yaacano siigaa naasqaysa, aqalaqal baa loo taga. Maanta aan u baahanay aqalaqal in loo tago oo dadka xaaladiisa lala socdo.
Waxa weeyaan Somaliland waa laga wada dhagsanyay, geela waddankan jooga wuu dhalayaa, gebigiisi waa wax dhalay, wuxuu u baahan yahay biyo iyo cunno. Mid cunno dhul wax kuma hayo, baad ma hayo, bal ma hayo, biyo ma hayo. Waxa loo baktiyayana waa biyo. Neefka caynkaa ilmaha looga soo saaray ee imaka dhalay dee meel looma xarafna lama geyn karo. Hargeysana dee biyo ma lahaa, waa idinka arko booyaa lagu cabbaa. Ceel hoose oo Hargeysa ka hooseeyana ma gaadhayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraya. Qofkii waxaya jeebkiisa wax ku jiraanow saadaqadaysa maanta.
Mar kale guddoomiyaha hay'adda Raxma Al Khayriya Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim ayaa ka hadlay sida ay tahay xaaladda biyola'aanta daran ee soo food saartay dadka ku dhaqan miiga. Waxaanu sheegay in muddo yar oo aad u kooban biyodhaanka la sameeyo markiiba ay dhammaynayaan dadka iyo xooluhu, maadaama wakhtigan ay si daran u haraadan yihiin.
Booyadoodan qaybinay waa arkaysaan waxaa ku dhacay. Saddex waxaa laga soo diray Canada, toddobana waxaa bixiyey hablaha Farajalaha Qariib, Ilaahay khayra siiye. Waana arkaysaan. Waxaanu leenahay mowqaca.
Maaha markii ugu horreysay ee Jimciyadda Raxma Al Khayriya ay biyodhaan ka samayso deegaanada Somaliland.
Ee ay soo food saartay xaaladda biyola'aanta ay keentay abaaraha daba dheeraaday ay keentay abaartu. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.